Sidaad arkaysaan, maanta waxaan ii wadaa quraac ayaan ii wadaa. Quraacdaas oo aad u fudud, waqti badan aan kaa qaadanaynin. Markaan soo dhameeyo kadib, sidaan quruxda badan ayaa kusoo baxday. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Fiirso videoga ilaa dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Channelkaad iga daawanaysaan waa Somali Food Channel. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhe, furana gambaleelka si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Waa mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan ood igu xirantiin, mar walba igu soo dirtiin fariimiina quruxda badan. Maasha Allah, asxaabi, soo dhawaada ayaan leeyahay. Maanta waxaan ii wadaa quraac fudud. Maasha Allah, asxaabi, sidaad arkaysaan, laba xabo ukun ayaan kusoo ritay baaquliga. Dan waxaan kusoo daray waxaa waa kabsar caleen aan soo jarjaray. Dan waxaan kusoo daray waa karoot aan soo xoqay, karoot daraya, caano ayaan kusoo darayaa, galaas caano ah ayaan ku darayaa. Kadib waxaan kusoo daraynaa oo kale biyo oo qandac ah oo hal galaas ayagana. Dan waxaan kusoo darayaa oo kale cusbo, wax yar oo cusbo ah. Kadibna intaas ayaan isku qasayaa. Hadda waa kana, waxaan kusoo darayaa hadda burkii ayaan kusoo darayaa. Marka intaas isku Qasa kadib, sidaad arkaysaan, maasha Allah, asxaabi, waa kana. Ani intaas qiyaasta intaas ayaan sameysanayaa. Dan kadib si fiican ayaan isugu qasaya kistaas, insha Allah. Maasha Allah, si fiican inaa isugu qastid, inuu jilaac zaaid oo noqonin, adeegna uuna kaa noqonaa la rabaa. Marka hadda sidaad arkaysaan, hadda diyaar waaye. Qasidiisi waan dhameeyey. Kadibna gooni ayaan iska dhigayaa. Dan hadda birtaan ayaan soo qaatay, dabka ayaan soo saaray, wax yaroo saliid ayaan kusoo shubay. Kadib waxaan kusoo darayaa basal, hal xabo basal si yariis aan soo jarjaray. Basasha ayaan cabaar ayaan shiilayaa. Basasha marka wax yar aan shiilo kadib, waa ila arkaysaa waxyaabo kale aan kusoo dari lahaa. Maasha Allah, asxaabi, hadda wax yar basasha markay noo soo gaduudatay, waxaan kusoo darayaa chickenki ayaan kusoo darayaa. Chickenka oo jiirta ah waaye, saa arkaysaan, sidaas ayaan usoo jarjaray. Markaan soo nadiifiyo, saas ayaan usoo jarjaray. Kadib waa kana, chickenka ayaan kusoo shubay. Kadibna cabaar ayaan isku shiilayaa chickenka iyo basasha. Kana asxaabi, marka cabaar aan soo shiilay, xogay oo qoyaan ayuu soo yeeshay chickenka. Kadib waxaan kusoo darayaa xawaajiyaasha ayaan kusoo daraynaa. Hadda waxaan ku darayaa waa paprika ama barbarooniga shiidan. Dan waxaan kusoo darayaa oo kale garam masala. Dan waxaan kusoo darayaa oo kale huruudda shiidan oo wax yar ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa chicken masala. Dan waxaa kaloo kusoo darayaa cusbo. Waa kana, cusbada markaan ku daraa kadib, kastaas ayaan ku shiilayaa cabaar, insha Allah. Meel walba ayaan rabaa inuu ka gaaro chickenka, saska iiga gaaraan. Saa arkaysaan, maasha Allah, kalarkiisa wuu bedelan yahay markaan xawaajiyaasha aan ku daray. Caraf kaliya ay ka dhigaan xawaajiyaasha. Adi xawaajiyaasha noocyada aad doontida ayaa isticmaali kartaa, laazim ma aha kuwa isticmaalayo inaa isticmaashid. Cabaar ayaan shiilaynaa. Maasha Allah, asxaabi, hadda sidaad arkaysaan, chickenkeena qoyaan ayuu soo yeeshay, maasha Allah. Yacni karis badan uma u baahno chickenkan oo jiirta ah, karis badan ma u baahno.
Daqiiqada yar ayaad ku karin kartaa. So hadda saad arkaysaan, qoyaanka wuu soo gursaday, maasha Allah. Qoyaanka markuu saa noogu soo gursaday kadib, hadda waxaan kusoo darayaa yogurt ayaan ku darayaa, wax yaroo yogurt ah oo plain yogurt ah ama caanaha fadhiyo sida u taqaanid, oon sokorta aan qabin ayaan ku darayaa. Dhadhan ayay siinayaan yogurtka mar walba. Chickenka ani waan ku darsadaa because oo plainka ah oon sokorta qabin, yacni taste ayuu u yeelayaa. Aad ayaan u jeclahay, maasha Allah. So mar walba oon chicken sameynayo, kolley waad aragteen oo maleynaa fiidiyoyaashayda kale, markaan chickenka sameynayo mar walba waa isticmaalaa, taste uu u yeelayaa oo aad u macaan, maasha Allah. Dan sidaad arkaysaan, markaan yogurtka ku daro kadib, waxaan sameynayaa wax yar ayaan cabaar ku shiilayaa. Kadib mar kale waxaan rabaa inuu qoyaanka uu soo gursado, oo qoyaan ma ka rabo chickenka inuu lahaado. Maasha Allah asxaab, hadda saad arkaysaan, chickenkeena diyaar waaye, wuu soo gursada qoyaankii dhan, qoyaan ma lahan, maasha Allah. Haddana canjeeradii ayaan dubanaynaa. Saa arkaysaan, wax yaroo saliid ayaan soo mariyay, birtaas ayaan soo saartay dibka, wax yaroo saliid ayaan mariyay. Kadibna waa kanaa, waan kusoo shubayaa. Waa kanaa canjeeradii oo noo qasneed waaye, maasha Allah. Hadda sidaad arkaysaan, sidaas ayaan birta ku siinayaa. Dan qaandada ayaan ku sisimayaa. Kadib dabka waa u gaabinayaa, dab oo xoog badan ma ku karinayo, dabka ayaan u gaabinayaa. Saa arkaysaan, hadda dhinaca kale ayaan u gedinaynaa, dhinaca kale ayaan u gedinaynaa. Hadda saa arkaysaan, aad ma u gaduudinayo, sababtoo ah mar kale ayaan dabka ku celinayaa. So hadda sidaas ayaan sameynayaa, kadibna waan ka bixinayaa. Kulli sidaas ayaan kusoo sameynaya insha Allah. Hadda xabaddan waan dhameeyey, kadibna waan ka saarayaa. Ma rabo videoga inaan idinku sii dheereeyo, soo xabadaas ayaan idin tusay. Waxaan rajeynaa inaad fahmi doontaan. Waa kana, kulli waan soo dhameeyey. Ma rabo videoga inuu sii dheeraado. Dan xabadii ayaan soo qaatay. Waa kana canjeeradii markaan soo dhameeyey kulli, waxaan sameeyey hal xabo kale ayaan soo qaatay, sidaas ayaan u saaray birta. Kadib waxaan mariyey wax yaroo yogurt ayaan marsaday, ama adi waxaa isticmaali kartaa mayonnaise, any sauce aad rabtay ayaa isticmaali kartaa. Kadibna chickenka ayaan kusoo riday, chickenka ayaan soo saaray, cheese ayaan haddana korka uga shubay. Kadib sidaas ayaan isugu laabayaa. Maasha Allah, aad ayuu u macaan yahay. Kadib sidaas markaan iskugu laabo, dabka ayaan ugu kaadinaa, haddana dhinaca kale ayaan u gedinaa. Wuu soo gaduutay, cheese-kana wuu soo dhalaalaa, maasha Allah. Caruurta aad ayuu ugu fiican yahay iyo qof walbo ayaa jeclaanaya markaas u sameysid, waana aad ayuuna u fudud yahay. Dan hadda xabadan diyaar inoo waaye, waan ka saarayaa. Waxaan tusaaya xabad kale ayaan sameynayaa. Xabadan kale ayaan tusayaa, isla sidii ayaan soo saaray. Isla sidii markaa uu soo saaray, waxaan mariyay ayadana yogurtkii oo wax yar ah. Kadib chickenka ayaan sida u soo saarayaa, saa arkaysaan, maasha Allah. Sida markaa uu soo saaray kadib, cheese-kii ayaan kusoo shubayaa. Dan isla sida ayaan u laabaya haddana. Dan kadib wax yar ayaan ugu kaadinaya dabka dhinac walbo. Mar walbana dhinaca kale, dhinac kasta ugu kaadisid xoogay, waxaan ku dhahay brown uu soo noqdo. Maasha Allah asxaabi, hadda waa kana, sidan ayaan kusoo dhameyneynaa. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad igu xirantihiin mar walbo. Markaan soo dhameynay kadib, sidan ayuu kusoo baxay. Haddii aad ka hesho videoga, like dhalana sii share garay asxaabtaada. Waa mahadsantihiin asxaabtayda. Bye bye.